Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update. Suuqaan toos u gudagalaynaa wararka xanta sixida rasmiga, wax alaal wixii transfer ku saabsan. Real Madrid iyo wax ka boobaya wiilkii ahaay Benfica u ciyaara, garabka bidix ka ciyaara, gacanta kusoo dhigay Caceres maa ladahay. Waa fiirin doonaa xogtiisa. Nico Paz oo Como waqti fiican ku qaadana, ayaga dabcan laga gatay, waxay leeyihin waa soo ceshanaynaa. Alonso wuxuu leeyahay hubkan badsanayaa. Alonso wuxuu rabaa inuu lagu soo galo waabsi aan caadi ahayn oo tartanka FIFA Club World Cup go' siisto. Marka qodob koowaad waxaa waaye Real Madrid dhinac kasta suuqa naga haysata, saaxiibayaal. Wiilka tayada wanaagsan ee lagu magacaabo Alvaro Carrerasna way kala heshiiyeen kooxda Benfica. 5 sano contract uu qaadanaa. Heshiiska shaqsiga ciyaaryahankan wuu aqbalay. Saa darteed waxaa Madrid waxay diyaarinaysaa 45 milyan ilaa 50 milyan oo euro si ay gacanta ugu soo dhigaan Alvaro Carreras. Marka ninka Manchester United lahaan jirta, akademiyada jooga, waa ka tegay, Benfica ku bire. Marka lacag kasta oo Benfica ay hesho, Manchester United caadka libaaxa lacag fara badana kasoo gaari doonta, sida hubaal ahaan lasoo daabacay. Marka waa nin left back, waa garab bidix, 10 sano u ciyaari karaa Manchester United. Marka wiilkan intay ceshan lahaayeen, hadday qaadan kareen lacag yar, 16 milyan meelaas ku qaadan karin, laakiin hadda waxaan isle almost waxaa leeyahay Manchester United lacag 20 milyan ka badana soo galayso oo cashka Manchester xitaa waa anfaca. Caceresna Spanish waaye, Carreras aan dhahay, Spanish waaye, Real Madrid toos u galayaa heshiiskan. Marka saaxiibayaal, waa kala baxnaa halkaas sheekada markay marayso. Football Spanian aadina waxay leeyihiin Real Madrid suuqoo dafdaf waaye. Nico Paz oo season fiican ku qaadanaya kooxda Como, Real lahaan jirtay, bilow xilli ciyaareedkani Como gateen, 6 milyan oo euro ayay ku gateen, laakiin heshiiska waxaa ku lifaaqan in Madrid buyback option ay dib usoo ceshan karaan, waxayna ku gadan karaan 9 milyan oo euro. Football Spania waxay leeyihiin, ayago kasoo xigeen xogtan Cadena COPE, Real Madrid diyaari u tahay lacagtaas inay bixiyaan. Weliba Alonso wuxuu dhahay wiilkan il gaaraan ku haye, anoo Leverkusen jooga xitaa waa rabe, hadda ha laga soo celiyu leeyahay Nico Paz markuu soo laabto. Laakiin caqabada imaaneys, akhyaare, oo u baahan xalkeeda in la helo. Caqabadaasna waxay taa leeyahay Arda Guler iyo wiilkan waa typical isku boos, waa isku qaabay u ciyaaraan, laakiin raganimo iyo dadaal waxaa badan Nico Paz haddii runta laga hadlayo. Guler waa fanaan weli aan jaaniskiisa, laakiin ninka Nico Paz Serie A intuu tago so u ciyaaro waa la yaabay. Hadda waxaa leeyahay marka Arda Guler isagana waxay u badantay kooxda Inter Milan inay Real Madrid amaah ku siin doonto, kadibna xagaaga dambe ay ka kaashan doonaan. Sidaa darteed marka imaanshaha Nico Paz waxay dhaawacaysaa joogitaankii kobac uu sameyn lahaa Arda Guler oo kooxda Real Madrid ay fasixi doonto. Marka Madrid dhinac kastee naga soo goleysaa, waxaana ugu wacan xilli ciyaareedkan koob la-aanta ee baxeen Ancelotti kooxdiisa, asigana shaqada uu dhiiba Alonso imaanaya. Waxaa suuqa maba laga nasanaya Madrid lahaan doonto. Waxay soo qaateen Dean Huijsen, waa ka warqabnaa. Arnold gacanta kusoo dhigeen. Carreras waxaa asigana on the way. Nico Paz wariyaa soo laabaa la dhahay. Wax allaale wixii qaraabka Madrid ee wadamaka reer Madrid soo dhawaada. Marka barnaamijkeena transferka tooskan u gudagalnay, idinkaa idinku bilaabeynay. Dhinaca kale, banooniga ma laga duqoobo. Kooxaha Yurubna goolhaye markuu si weynaad adduunka ugu jeceliyeen weligeeda xeerka ahaan jirta. Sidaa darteed ninkii ahaa goolhaye Emiliano Martinez oo Aston Villa ka tagayo, hadda Barcelona iyo Manchester United aa banaanka u taagan. Waaweynka ayaa ninkan rabaan. Argentineska waa 32 jir. Xitaa FC Bayern Munich elgaari ku hayan, sababta Munich waa ka duqoobay ninkii odaga ahay mana walnuu yar. Ninkan waxaa guuleysta waaye, koob adduun qaada, laba Copa America ku qaada. Wuxuu leeyahay reer Villa Park waa ii kala kiciseen, muddo idiin soo ciyaaraya. Ani waxaa rabaa sanadaha igu haray, saddexdoo sano bortieri waa afartoo sanan ciyaaraya, waxaa rabaa inaan ku biiro koox weyn oo aan koobab kula guuleysanayo. Barcelona Szczesny waxay u direen dalab qandaraas kudhin sigaarka cabaha weynka ah, laakiin asigana wuxuu dhahay waxaan la tashanaa xaaskeyga. Marka nin xaaskiis la tashanayo haddii rabto waxay dhahaysaa Szczesny sanadka dhawaad waa ka fadhiis banooniga, waxaan kaa yeelay shaqadan Barcelona ku meel gaar inaa ka dhaca. Ninkii u dhacna usoo kacee, saaxiibow, fasaxeen waqtigan aan qaadan. Hadday dhahda naagtiisa, ninkan Barcelona meel cidlaa soo istaagaan. Sidaa darteed marka Barcelona Emiliano Martinez plan B uu yahay. Haddii Szczesny uu diido qandaraas ku dhinta ee dhahda xaaskiisa annaga fasaxeena aadayna, banooni dambe kugu ogi, waxay soo qaadanaya Emiliano Martinez. Dhinaca kale Manchester United ayagana waxaa leeyahay saaxiibayaal ninkii Onana ahay dhankaas Sacuudi Pro League inuu aada laga. Onana si u booda u booda, bootintan waa ka dhamaatay, goolashan waa ku socdaan, asna waa goyna, Sacuudi Pro League aadaa ninkan Argentineska. Waxaa le marka asigana dalabyo waa ka haystaa Sacuudi Pro League, laakiin still highly competitive Europe inuu ciyaari kara. Barcelona iyo Man United iyo Bayern inay dalab usoo dirayaan iska hersamaha Emiliano Martinez, waana goolhaya nasiibkiisa wato. Marka haye, soo dhawaadaya saaxiib, aragtidiina ka dhiibtay. Marka Emiliano Martinez meeshuu aadayo waa u joognaa, akhyaare. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada transferka qeybka markii aan firino. Dusan Vlahovic iyo Juventus waxay gaareen heshiis ciyaareed ku aadan in la kala tago xilli ciyaareedka markuu soo ilaada. Vlahovic waxaa le koox soo raadso, Lugtaada bidix xoogaaga kulanka noo dhiman nagu caawi, Venezia nooga badi, kaalinteena afaraad aan ku dhamaysano. Kulankii hadda week endiga ugu dambe xitaa Udinese guulu ka siiyey, laakiin Norway qandaraas kulin lagu sameynayo ma lahan. Asna waa qanacsan inuu kooxda ka tago. 40 kulan xilli ciyaareedkan ciyaaray, 15 goolo shabaqa gaarsiiyey, Serie A-da 10 goolo shabaqa gaarsiiyey. Weliba ninkii ahaa Alvaro, ninkii ah macalinkii sheegay Thiago Motta, ninkan aad u niyad jabiyo, xataa keed galshay. Vlahovic joog intuu keed galsho, Timothy Weah weerarka ciyaarsiiyey, niyadjab uma dhineen. Hadda laakiin Tudor imaad uu ka faa'iidaystaa, waa 25 jir. Mabda'iyan waxaa lagu heshiin la fasaxo, contractigiisa June 2026 uu ku egyahay. Juventus marka waa kaashayan ciyaaryahankan. Culays kale oo jirana waxay tahay ninkan haddii uu sii joogo 12 bilood kaleeto, mushaaraadkii sanad kasta oo 3 milyan kordhis. Aad Juventus kan maxay u waashay? Maradona inay soo qaatay ma u maleeyay mise Pele? Sababta ee sanad kasta oo 3 milyan oo euro kordhiso. Hadda 9 milyan oo euro ayuu ka qaataa. Haddii uu sii joogo ilaa June 2022, wuxuu ka qaaday June 2026 andhe, wuxuu ka qaadan doonaa 12 milyan oo euro ayuu ka qaadanaa. Taasay ka cararaan Juventus. Marka waxay leeyihiin Serbiankan orodniyo koox raadso. Waa ka warqabteen transferkii sheekooyinka jaraa'idada maalmo waxaan kusoo qaadanay Atletico Madrid baadigoob ugu jirto, kooxihii Premier League waa ka gaabsadeen. Marka Vlahovic waxaa leeyahay marka Juventus koox raadsay dheen, waa baxaa ninkan kori hoos. Aragtidiina, saaxiibayaal, ka dhiibta. Marka waxaan soo qaadanaynaa ciwaanada qaybkee. Nimankii Man City ah waa laga daba tegay. Jaraa'idka Sport Bild soo hadleen. Muuqaalka midkii ka horreeyay oo Guardiola shirka jaraa'id uu qabanaya waxaa ku jirta warbixin ee jaraa'id warbixinada website-yada Ingiriiska daabaceen. Waxay ku sheegeen Man City waxay dhaheen Florian Wirtz kuma gadanayno, booska Kevin De Bruyne ma buuxin kartaya ahaan ma ahaan qaaliya tahay wiil yahow, 300 milyan oo euro ma kugu qarash gareyn karno. Leverkusen 150 milyan rabto iyo adigoo 150 kale mashaa rabtid soy ee dheh marka goy. Laakiin hadda shabakada lagu magacaabo Sport Bild oo tan Jarmalka ugu afka dheer waxay leeyihiin Man City kiiskan guuldarre kala kulmeen, sababto wiilkan asiga wuxuu sheegay inuu ku biirayo kooxda Bayern Munich, uu rabo inuu ku biiro. Haddii Leverkusen ay ku adkaystan, wuxuu dhahay hal sano kale idiin sii joogaya, laakiin aniga Ingiriis ina aadama rabi. Saa darteed waxaa leeyahay marka hadda Bayern Munich, maadaama Man City ay ku dhawaaqday inaysan tartankan qaybkan loolanka ciyaaraankan lagu jiro, Munich dhanka Wirtzna waa ka dhisan yihiin, waxay diyaar u yihiin marka Leverkusen inay ruuxaan oo ugu dambeyn 100 milyan Bayern naga qaad ku baryato ma arkana. 100 milyan waa 22 jir, waa 10 sano socota banooniga high levelka ciyaari kara, season kasta 20 gool ku lagu yeelan kara, sanad kasta kobac samayn karo. 100 waa u qalmaa. Marka jaraa'idka marka Sport Bild waxay leeyihiin Man City wiilkan waa heli waayeen, ee ma ahan tayadiis inay xuntaa, lacag badanna uu sheegtay kiiska waxay leeyihiin waxaa waaye rabitaankiis ku aadan inuu Bayern uu ku biiro. Marka waxaan soo qaadanaya ninkii Kaaka cadde ah hadlay. Kaaka ninkii banooni soo daawaday. Kaaka muxuu ninkan soo tilaabsaday, soo u tilaabsanaya Milan? Ancelotti dabcan ka dambeeyay tilaabsiga uu tilaabsan jiray. Hadda waa ka warqabnaa wararkii maalmo dhawe soo baxay, Ancelotti uu dhahay Kaaka waxaan rabaa inaan qayb ka dhigto dadka ila shaqeyn doonaa, kaali aan ka dhigto. Hadda Ricardo Kaka hadalkii uu dhahay waxaa soo qaatay Fabrizio Romano. Wuxuu dhahay Kaka fursadan waa midii aan kaga faa'iideysan lahaa, ka dhawaaji. If the opportunity arise, hadee fursadda imaaduu dhahay, diyaaraan u haysta Lakaw inaan kusoo laabto. Waa fariin indirect marka oo si dadban u diray uu leeyahay Ancelotti macalin haddaa ii wacatay diyaara waa kula shaqeynayaa. Sidoo kale tan wuxuu leeyahay diyaar garow waxaan ku jiro tan iyo 2017 ayaan diyaar garow nafsad ahaan ku jiro dhahay. Waxaan bartuu dhahay business course sport, maada sportski waxaas ku saabsan aan ka bartuu dhahay, Harvard University aan ka bartuu dhahay. Harvard University ninka shahaada kasoo qaata ka warame oo business sports course ah. Sidoo kale tan wuxuu dhahay shahaado macaliniman waxaan ka qaato dhahay CBF, xiriir kubadda cagta Brazil. Waa aragnimo markay noqoto national teamkan Brazil qof iga waa aragsan malahu dhahay. Marka ninka diyaar waa inuu World Cupka Brazil u hogaamiyo. Case TV la hadlay, Romano soo qaatay, soo quote garay, anigana meeshan aan ka akhrinay, ninkan waa aragteen. Marka Kaaka fariinta u diray waxaa macalin Don Carlo wiilkaaga diyaar waa, ka faa'iideyso, xoogaa aan ku ahaada caawiye. Marka dhowr sano Brazil caawiye ku ahaada, kadibna meesha anigu wareeji waa sababta macalinimada waa bartay, maada ahaana waa u bartay taagan yahay, cilmi ahaana waa u bartay, aqoontina waa leeyahay, shahaadadina waa wataa. Marka Kaaka waa diyaarsan. Ancelotti farina lagu diray wiilka uu waxa kula shaqeeya Brazilna bisha June laba kulan oo saraabka hadday badiyaan World Cupka 2026 waa joogaan for sure. Sidoo kaletana Ancelotti shaqa u talo inuu ciyaartooyda Brazil uu isku aadiyaa, saaxiibayaal. Marka waxaan soo qaadanayna Napoli waxay qorsheynaysaa Conte inay la hadlaan. Horta hadda lama hadlayaan, horyaalka dhammaysto, Axadda Cagliari ha ka badsho, horyaalka u qaada. Markaas Conte waxay dhahayaan soo dhawaaw. Waa la ogyahay Conte godob maamulka galeen oo sameynay ka direen, rag badanay ka direen. Xagaagii hore lama garab istaagin, hal waxaa loo keenay Scott McTominay, wax badan naf lahayn. Bishii Janaayo suuqa markuu furnaa Khvicha Kvaratskhelia laga diray, Garnacho wuxuu dalbaday wax loo keena maleh, waa lagu dhageystay. Marka Conte waxay ka joogtaa Napoli xilli ciyaareedka ugu dhibka badnaa intaa koox maamulaya kooxdan hadda horyaalka u qaaday, haddaan qaadin waa ka tagaa. Laakiin hadda madaxweyne Aurelio De Laurentiis wuxuu ka faa'iidaystay xaaladda Conte uu ku sugan yahay. Haddii Axadda horyaalka la qaado oo ay dabaal degaan, wuxuu rabaa inuu la hadlo oo uu dhaho kooxdan sii joog, Xagaagana dabcan lacagan ku siina horyaalka, maadaama ii qaada Champions League kusoo laabanayno, ciyaartooyda rab dalbe ee kooxda sii joog. Saasay tahay, waxaa leeyahay ninka lagu magacaabo Talyaaniga xariif waaye, saaxiibada qiimaha badan, Aurelio De Laurentiis. Conte asoo la hadlaayo haddana wuxuu gees ula hadla ula faqay Allegri. Wuxuu dhahay isugu dhahe Milan ha qabanin, sida Football Italia ee daabaceyso iyo sidoo kale Corriere dello Sport. Allegrina uu la hadlo, wuxuu dhahay u kaadi, Milan ha qabanin, anaa wuxuu dhahay kuu maqan. Haddii Conte iga diida joogitaan, Napolidana kugu wareejin, leenkan qabow qabso. Napoli waxaa waa kooxa wadi karta. Waa marka Aurelio De Laurentiis kor iyo hoos kole, hadduu Conte u joogan waa faa'iido, Conte hadduu baxo Allegri ku bedelne waxba kama halaabin kooxdiisa, macalin waay arag weel. Marka macalinka gudoomiyaha kooxda marka waxaa waaye qorshe khatar wataa, saaxiibyaal, waa arki doonaa halka uu ku dambeyn doono. Markaan football Spania waxaan kaga jeedaa agaasimaha ciyaaraha Barcelona coverka siiya Master Deco iyo Hansi Flick faqeen, waxayna ka hadleen ama ay ka sheekeysteen, saaxiibada qiimo badan, ka faqeen saddex ciyaartooy kooxda amaha kaga maqan sidii mustaqbalkooda ee laga yeeli lahay. Ciyaartooydaas waxay kala yihiin ninka lagu magacaabo Oriol Romeu oo kooxda Girona jooga, kan waayeelba waa qaddaxa ka ciyaar, qandaraaskiisana waa sii dhamaanaya, toosa loo fasaxa, dabcan saasa lagu heshiisa u badantay. Clement Lenglet kooxda weli qandaraas kula jira, Atletico Madrid amaha kula jooga, waxay u badantay asna in la kaashi doono. Laakiin hal wiil laga sabri la'ayay, Alex Valle. Wiilkan inta Como la siiyey marka hore Celtiga amaha lagu siiyey 21 jirkan, horyaal kale barkiisa ugu ciyaaray. Haafka dambe hadda Janaayo wuxuu ku biray Fabregas kooxdii hogaamiyey Como, si joogto ugu ciyaaraaba Alex Valle. What a brilliant season uu qaadanaya. Saa darteed Hansi Flick wuxuu leeyahay Fabregas caqli loo waayay, cunigan 6 bilood ka faa'iideysto, wuxuu rabaa toos inuu u gatee, haliga soo celishuu leeyahay Alex Valle, anaa u baahan oo weliba ka faa'iideysanaya, nin mustaqbal leh, Celtiga la siiyey, lagu tijaabiyey, kasoo baxay, Como la siiyey, hadda line up ka ee siduu u ciyaara kaale iska arag. Spanishkan wuxuu leeyahay marka halii soo celishuu leeyahay macalinka Hansi Flick, saaxiibayaal. Sidoo kaleetana wiilkan tayada wanaagsan xilli ciyaareedkan markii la fiiriyo 14 kulan uu ciyaara Como markuu ku biiray ilaa hadda, wuxuuna kamid yahay ciyaartoy regular start si joogta u ciyaaro, bandhigiis aanan caadi ahayn. Left back ka dheelaa garabka bidix ee Barcelona, garab bidix badnaa Alejandro Balde joogo, cunigii Martin Meeldhaha waa joogaa, kan waa joogaa, wallahi meesha waxaa waa cindig waa garab bidix. Marka waa arki doonaa wiilkan asna dhalinyaro waaye, mustaqbal fiican laho, Como hadda joogo, 2004 u dhashay Barcelona. Ilmahan waxaa waaye beer camal ma tacbaan, waa fahmi la dhagdhag waa iska soo baxayaan tartiibtooda, hadba cunug la arkaysa. Kana hadda waxaa meeshaas uu baashaala, wuxuu leeyahay macalinka lii soo celisha, anaa u baahan oo ka dhawaajiyay. Idinkane ra'yigiina ka dhiibta, saaxiibayaal. Marka waxaan soo qaadanayna ciwaanada transferka weli dhexda kaga jirnaa oo sheekooyinka hotka ah. Dhanka waxaan ujeedaa akhyaaraya markii la fiirsho ciyaaryahanka lagu magacaabo Angel Gomes iyo kooxda Lille si rasmi ugu heshay inay kala tagaan. Gomes gaabowgan qadka dhexu ka dheelaa, hore Manchester u lahaan jirtay, waa ka tegaya, free ku fasaxeen. Xitaa markuu Lille tagay suu u qabsaday French Ligue 1 waa la yaabay, qaranka Faransiiska loogu wacay, qaranka aalaada Ingiriiska loogu wacay. Hadda qandaraaska waa ka dhacay, waana ciyaaryahanka labaad xagaagan si free Lille kaga tagay. Jonathan Davidna Lille weerar kaga ciyaara free kaga tagaa, Gomesna official waa asigana free kaga tagaa. Marka kooxdan warar badan ah sida lasoo daabacayo. Dhinaca kale sheekooyinka xanta ee transferka waxaan ujeedaa Matteo Moretto wuxuu daabacayaa David Frattesi Inter ma sii joogayo, ninkan asoo keed oo muhiim kooxda halbowle u yahay. Saa darteed marka Atletico Madrid iyo Manchester United qalqaale ugu jiraan xagaaga inay gacanta ku dhigaan. Waxaa leeyahay marka Inter culays xoogan ay ku tahay. Sida caadiga dhaqankana Inter wuxuu yahay ciyaartoyda midba waxay kaashaan, marka laga yaabo inay Frattesi gataan, intaan ka badan ninkan keed laguma sii hayn karo, saa ka warqabno. Isla sidoo kale ciwaanada transferka waxaa qeybka Eintracht Frankfurt ciyaaryahankooda Hugo Ekitike weerar ka ciyaaro Faransiis oo dahabi ah, brilliant season qaadanayo, Janaayo ay soo qaateen ninkan 100 milyan oo euro ay duldhigeen. Liverpool, Arsenal waxbaa ku dul wareeganaya, adiga saraakiil ay qiimeynayso. Frankfurt iska wax loogama qaato. Muani indha bulac ay aragtay Paris 70 ka siiyeen, ku kaloo Luka Jovic hadda kahor markuu u joogo 2019 Real ay 50 milyan ka siiyeen. Marmoush hadda Man City 70 laga siiyey. Waxlee lagu qolfeena adi ama ku kacaan ama ka banjaraa adi waa kan. Hadda Eddie Nketiah waxaa ninkan lagu magacaaba iraade, saaxiibayaal, lasoo daabacayo isheeg Hugo Ekitike waxaa la duldhigay 100 milyan oo euro. Waa arki doonaa marka halka sheekadan ku dambeyn doonto. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada ka kooban ee transferka qeybka markii aan firino, saaxiibayaal, Lamine Yamal sanadka dambe 2026 waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, sanadka dambe xitaa maba ahaanba July, waxaa leeyahay next season, waxaa next season waxaa leeyahay sanadka dambe wiilka markuu 18 jir noqdo, akhyaare, waxaa laga siixi doonaa contract ku kacaya 1 bilyan oo meel u yaalo. Nambarka 10aadna wuu xiran doonaa. Ansu Fati iska baxa la dhahaa. Sidoo kaleetana ciyaaryahankan tayada wanaagsan kuwa Barcelona ugu mushaarka badan uu noqon doonaa. Keliya intuu hadda 17 jir yahay, markuu noqdo 18 jir uu noqdo 13-ka July, 18 jir markuu noqdo, qandaraaskaas laga siixi doona next season, xilli ciyaareedka dambe. Waa sanadkan le, waa kolley July haddii la gaaro 13-ka July 18 jir noqdo ayay Barca contractigan waalida wiilkan ka siixi doontaa.
Ugu dambeyntiina, Xabi Alonso wuxuu rabaa Vinicius iyo Kylian Mbappe noqdaan labada kooxood ee labada weeraryahan ee kooxda hogaamin doonaan. Rodrygo Goesna doorkiisa wuxuu noqon doonaa supporting role ama caawiyu noqon doonaa. Hadda kadib shaxda masii ahaan doona, bedel kusoo galaa. Bellingham iyo Mbappe iyo Vini waa lama taabtaan saddexdaaseeto lineupka Ancelotti iyo kooxdu dhisaa iyaga aasaas u ah. Rodrygo Goeska baryaan xanaaqsan ninka Ancelotti maana Alonso adhe kooxda la wareegay, wuxuu u noqon doonaa door kaabo u noqon doonaa, keeda u fadhiisan doonaa, sida shabakada Dari AS ee daabacis. Marka Braziliankan asigaa go-aan kale haddii uu saas ku joogayo oo dabcan uu noqon doono ciyaaryahan keed galayo iyo haddii uu dabcan kooxdaba ka tagayo. Akhyaari, guud ahaan barnaamijkan Live Transfer Update intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkan subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.